Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a khilaaf u dhexeeya ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo sababay in maanta uu baaqdo shirkii looga hadli lahaa arrimaha doorashada. Wararkii ugu dambeeyey shirka doorashooyinka, qodobada looga hadlayo iyo caqabadaha hortaagan ayaad warkeena ku daawan doontaan. 30 maalin kadib, maxaa ka hirgelay heshiiskii 27-kii Mey ee doorashada Soomaaliya? Al-Shabaab oo weerar ku bilowday ismiidaamin ka fulisay gobolka Mudug iyo maamulka Galmudug oo war ka soo saaray. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Puntland oo toogasho ku fulisay 21 ruux oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo guddoomiyaha gobolka Mudug oo war lama filaana ka soo saaray. Axmed Madoobe iyo Cabdi Xaashi oo magaalada Muqdisho ka bilaabay qorshe ka dhan ah Villa Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan wasiir xil ku waayey gabar saaxiibtiisa ah oo uu ku dhunkaday xarunta shaqada. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna insha Allah. Waa Axad, 27-ka Juun 2021-ka. U diyaargaroowa qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, intaan warkeenna gudagelin, sabscribe saar YouTube-keenna, fura gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Waxaa maanta baaqday shirkii u dhexeeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasi oo looga hadli lahaa arrimaha doorashada Soomaaliya. Shirkan ayaa sida aan xogaha ku helayno waxa uu u baaqday khilaaf soo kala dhexgalay ra'iisul wasaare Rooble iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Inta badan waxaa magaalada Muqdisho ku sugan madaxweynayaasha maamul goboleedyada, marka laga reebo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku maqan dalka Turkiga. Waxaana shirkan uu qorshuu ahaa in uu furmo maalintii shalay ahayd, iyadoo xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in uu furmi doono maanta, inkastoo dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka hor timid shirkan. Shirkan oo uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa warar aan ka helnay waxay sheegayaan in wax kabeddel lagu samayn doono heshiiskii hore ee doorashada looga gaaray, kadib buuq iyo rabshado salka ku haya doorashooyinka dalka ay gilgileen Muqdisho. Dhinaca kale, maamulka Hirshabeelle ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay inaysan qayb ka ahayn shirka golaha wadatashiga qaranka ee dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo qorshuu ahaa in uu maanta ka furmo Muqdisho, balse baaqday. Qoraalka ka soo baxay Hirshabeelle waxaa lagu sheegay in shirkan aysan talo ku lahayn, lagana soo talagelin qabsoomidda shirkan, wixii ka soo baxana aysan noqon doonin wax quseeya Hirshabeelle. Xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada ayaan weli ka hadlin diidmada shirka maanta ka furmi lahaa Muqdisho ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Warar aan helayno waxay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyada ay diidan yihiin guddigii farsamada ee uu dhowaan magacaabay ra'iisul wasaare Rooble, kadib markii ay sheegeen in aysan qayb ka ahayn heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo kii 27-kii Mey ee arrimaha doorashada. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in maamulada qaar ay dalbadeen haddii la furayo heshiiskii 17-kii Sebteembar ay tahay in sidoo kale isbeddel lagu sameeyo magaalooyinka ay doorashada ka dhacayso, laguna soo koobo min hal magaalo, ergadana laga yareeyo tiradii hore. Wixii ku soo kordha khilaafkan soo kala dhexgalay ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale shirka qorshuu ahaa inuu maanta ka furmo Muqdisho, halkan ayaad kala socon doontaan. Maxaa 30 maalin kadib maxaa ka hirgelay heshiiskii 27-kii Mey ee doorashada Soomaaliya? Waxaa 30 cisho ka tagtay 60-kii cisho ee heshiiskii 27-kii Mey ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo dhigaya in 60 cisho lagu dhammaystiro doorashada Soomaaliya. Inkastoo bil ay dhammaatay, haddana weli ma jirto wax laga qabtay hanaanka doorashada, iyada oo lagu wado in Muqdisho lagu qabto mar kale shir ay yeelanayaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada. Shirkan oo la filayo in uu furmo beri ayaa waxaa lagu wadaa in go'aan looga gaaro arrimo ay ka mid yihiin dib u heshiisiinta Gedo iyo Beledweyne, jadwalka doorashada 2021-ka, ansixinta qorshaha amniga doorashada, ansixinta habraaca xulista odayaasha, ergada iyo bulshada rayidka. Waxaa kale oo socda dood ku saabsan in ergada 101 lagu soo koobo 51 ergo, halka labada deegaan doorasho laga dhigayo hal deegaan doorasho. Intaasi kadib waxaa lagu wadaa in la gudagalo doorashada aqalka sare oo ka dhacaysa xildhibaanada baarlamaanada maamul goboleedyada. Waxaa kale oo la bilaabi doonaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo gaaraya 275 xildhibaan.
Weli qeybaha hore ee wararka Fagaare Production ayaa daawanaysaan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda, kuwa Daraawiishta Galmudug oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalka oo saacado badan qaatay ayaa yimid kadib markii dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ku qaadeen saldhigyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug ay ku leeyihiin deegaankaasi oo u dhexeeya Hobyo iyo Gaalkacyo. Wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib uu xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyey labada dhinac, kaasi oo geystay khasaaro kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab oo ka hadashay dagaalkaasi waxay shaacisay inay ku dishay ilaa 34 askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka qaybtooda 21aad ee ku sugan halkaasi. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in muddo kooban ay la wareegtay gacanku-haynta deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, sida ay hadalka u dhigtay. Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa war ka soo saaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Wisil. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska ee gobolka Mudug, Gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaal ku bilowday qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay deegaanka Wisil kadib weerar ay ku qaadeen Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in weerarka uu dhacay abbaare 4tii qadar 30 daqiiqo habeennimo, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo dadka deegaanka ay ka hortageen dagaalkaasi. Taliya ku-xigeenka booliska gobolka Mudug oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen dagaalyahanadii weerarka soo qaaday. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda bariga gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo militari laga dareemayaa inta u dhexaysa degmooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo oo ka tirsan Mudug. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta toogasho ku fuliyey. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa toogasho ku fuliyey ilaa 21 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo ay horay xukun dil ah ugu riday maxkamadda ciidamada maamulkaasi oo go'aan ka gaartay kiiskooda. Xubnaha la toogtay oo dhammaan rag ah ayaa waxa ay ahaayeen shabakado isku xirnaa oo ay Puntland ku eedeysay inay dad badan ku dileen magaalooyinka maamulkaasi. Toogashada ayaa ka kala dhacday Gaalkacyo oo lagu dilay 11 xubnood, Garoowe oo lagu toogtay laba xubnood iyo xubin kale oo lagu toogtay magaalada Qardho ee gobolka Bari. Sidoo kale ragga la toogtay waxaa ku jiray saraakiil sarsare oo horey waraysiyo looga qaaday, kuwaas oo qirtay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay dilal iyo qaraxyo khasaare dhaliyey ka fuliyeen Puntland. Waxaana ka mid ahaa Faysal Axmed Bashiir, Maxamed Xaashi Mu'min iyo Maxamed Cali Cuuke Jeeri. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada Puntland, Jenaraal Maxamuud Cabdi Maxamed, ayaa fulinta toogashada kadib la hadlay warbaahinta, wuxuuna ka warbixiyey heerarka maxkamadeynta ee ay soo mareen ragga maanta dilka ku fulisay Puntland. Si kastaba, waa markii ugu horeysay oo hal maalin oo keliya toogasho lagu fuliyo dad gaaraya 21 qof gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ka mid ahaa Al-Shabaab. Puntland ayaa muddooyinkii la soo dhaafay xoojisay dagaalka ay kula jirto kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo fadhigoodu yahay dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Qaybaha dambe ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay labada mas-uul ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa dadaalada loogu jiro qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dadaalada uu gelinayo sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo Muqdisho u yimid ka qaybgalka kulanka golaha wadatashiga doorashooyinka ayaa la filayaa in uu la kulmo madaxda kale ee maamul goboleedyada. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa ugu baaqay Axmed Madoobe inuu hormuud u noqdo doorasho daahfuran oo dalka ka dhacda. Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna ee nabadgelyo.